أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 95aad, Suuratu Yuusuf. Waa aayadda toddobaad Suuratu Yuusuf. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Qisadu waxay kusoo bilaabatay markii hore inuu Nabiyullaahi Yuusuf, Ilaahay inuu yidhi: waxaan ku qisoonayna qiso midda u qurux badan, nabiga lagu yidhi. Haddana Nabiyullaahi Yuusuf oo aabihiisay ka dhexaysay marka ah, oo wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday laba qoraxdii, dayixii iyo 11 xidigood oo ii sujuudaya. Odaygiina wuxuu uga shakiyey wiilkiisaan inuu wiilasha kale wax yeelaan oo ka waaweyn, markaasuu qarigii. Qisadu saasay kusoo bilaabatay. Waxyaabaha marka laga qaadanayay ma wax kama aynaan tilmaam. Waxaa ka mid ah riyada. Waxaa la yidhaahdaa haddaad riyo wanaagsan ku riyootid, riyada xunsideeda lamaba sheegaba, laakiin haddaad riyo wanaagsan ku riyootidna qofka ku jecel keliya loo sheegaa. Qof xoogaa cadow ku ah oo ka naxaya riyadaas ama dhib kaaga imaanaya ama dhibsanaya looma sheego. Marka waa qaribuu ku yiri weye. Diinteenuna saas weeye, qofka cadowgaaga ah riyadaada wanaagsan uma sheegaysid. Marka taasay ahayd. Midda kale, waxyaabaha maaragtay subxaanahu watacaala Ilaahay maaragtay markii horena lasii sheegay waxa weeye ta'wiil alaxaadiis. Waxaas Nabiyullaahi waxaa moodaa Yacquub, maadaama isna nebi uu ahaa, wuu sii tilmaamay riyooyinkaa in la barayo oo maxay ku ahayd axaadiis min ta'wiil. Ilahay wuxuu ku barayaa: kadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiil alaxaadiis. Riyaduna waxay noqon doontaa waxyaabaha Nabiyullaahi Yuusuf kusoo bixi doono oo maaragtay warka dambe ilaa uu boqorka noqday, qofkii Masar casiiska noqday wey. Mar kalaa marka qisadii sidii wax bilaabanay oo kale Ilaahay noo tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay: laqad xaqiiqe kaana waxa ahaaday, Ilahay baa dhahaya subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaa la yidhahdaa qisadan nimanka Yahuudda nebigu isagoo weli Maka jooga iyo inay rabaan inay ku xojeeyaan bay rabeen baa la yidhahdaa. Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf weydiiyeen kitaabkii Tawradaha iyo kutubta hore amdhaa ka hadashay. Marka waxbay ka weydiiyeen suuraddan bixadaafiira dhammaanteed. Markii uu akhriyey, dadka Yahuudda hadday dad xaq raba yihiin markaasay rumayn lahaayeen. Maxaa yeele Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalama wax meel ku qorana ma akrin jirin, gacantana wax kama qori jirin. Meesha uu ku noolaana Yahuudiba ma joogin iyo reer Bani Israiil toona Maka, oo kama uusan faa'iidaysano waxyaabahoodii, kutubtoodii waxba kama uusan aqoonin nebigu sal alay wasalam. Sidaa daraaddeed waxay la garanaya qofkan saan oo kale qisadan oo sidaa u quruxda badan oo sax ah. Marka Yahuudda kuma khilaafin baa layidhi, laakiin way maaragtay su-aashayga wax ka weydiiyey baa layidhi. Tanuu ku akriyay: laqad xaqiiqee kaana waxa ahaa fi Yuusuf, waxa ahaa fi Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf arrintiisiiyo wa ikhwatihi, walaalihii Yuusuf, walaalihii 11kii weeye, aayaatun aayaad ba ahaaday lagu cibro qaato lisaa'iliina, dadka weydiinaya ayay waxay u ahaadeen aayado lagu cibro qaato. Saa'iliintaasu Yahuuddaas waa su-aaleen ama dad kaleo iyaguna cilmi ahaan u raadinaya waa saa'iliin weeye. Waxaa kale oo cibro ay u yihiin, aayaad u yihiin dadka su-aalaya, Nabiyullaahi Maxamed nabadnimadiisay muujinayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiga nebinimadiisa ayay muujinayaan. Qisadaas Nebi Yuusuf iyo walaalihii bay muujinaysaa nebigu inuu yahay rasuul Ilaahay soo dirsay sal alay wasalam, culumta noocaana inaan cid kasta iska heli karin wey. Marka saas yii qiro waxaa jirta aaya odhanaysa aayadda marka waxa weye aayaatun weeye. Sida maaragtay hadda noo taal wa ikhwati aayaatun baa kusugnaaday lisaa'iliina. Aayaadkuna waa wax lagu cibro qaato, waxyaaba cajable oo lagu cibro qaato oo waana ku jirto ayaa ku sugnaaday wey. Waxyaabaha marka laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah aayaadkaas aad bay u tira badan yihiin, waxyaaba cajab badan oo suuradda maaragtay lagu arki doono oo waxyaabaha lagu cibro qaadanayo aayaadka dadka isweydiinaya. Waxaa ka mid ah maaragtay waxyaabaha arrintu ay ku damayn doonto. Sabirkii Nabiyullahi Yuusuf baa ka mid ah, ka sabray waxyaabihii maaragtay u sabray, maaragtay godkii uu soo maray, dilka ay walaalihii khatar ku sigtay inay dilaan, maxaan ku rahdaa, xumaantii iyo ku sabray, islaantii uu ka sabri doono. Waxyaabahaas oo dhan baanu arki doonaa wey. Marka u dambaysana ku damayn doono waxay isaga inuu guulaystoho waxyaabahaas oo dhan taasaan arki doonaa wey. Ilaa afar imtixaan oo waaweyn markii imtixaamadka la ururiyo. Markii hore inay dilaan bay rabeen, laakiin dilkaa waa ka baxsaday. Waxay ku go-aan ku gaareen inay god ku ridaan, ceel ku ridaan. Haddana waxay go'aansadeen godkii markuu ka soo baxay Ayuu wuxuu galay waxa la yidhahda riqi, addoonnimu ku dhacay, addoonnimu ku dhacay, waa la addoonsaday, waa la kala iibsaday. Haddana gurigii islaantii la geeyey ayuu dhib kala kulmi doonaa, marka dambena xabsibu ku dambayn doonaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala id wakti xus baa li qaalu ay id wakti ayay qisadaasi dhacday wey, qisadii baa isku xiran wey. Id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, qaaladan waxaa iskale, qaaludan waxaa iskale walaalihiis 10kii waaweynaa wey. Wiilkaan ka baxdaa waxba looma sheegayo, waana yar yahay. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen ilmo Yacquub baa yidhi Yuusuf walaalihii, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii. Ha hadalkaa u fiirso sida loo qalloocinayo. Ee 12kooduba isku aabba weeye, laakiin Yuusuf iyo walaalkii waa Yuusuf iyo inahooyihii wey, kan la bahdaa shaqiiqiisa wey. Dhinaca bay udhigayaan, odagaa naga jecel bay odhan doonaa, intaas cadaawad ka dhigaya. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen ilmo Yacquub Yuusuf walaalihii, la Yuusufu, laamka waa qasam baa layidhi, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiisa kubahda ah ayaa axabu la kalgacayl badan yahay ilaa abiina aabaheen intii ka ah, mina anagu naga kalgacayl badan yahay, ayaa axabu la jecel yahay ilaa abiina aabaheen xaggiisa la jecel yahay, mina anagu naga jecel yahay. Walxaal buu naga jecel yahay, naxnu anaguna cusbatun jamaaca aanu nahay, xoog la waaweynay oo koray wey. Cusbada waa ragga jamaaco ah, cusba bimacnaa jamaacna way tahay, macno kalena way leedahay. Markay dadku xoog xoogna waa cusba lama yidhaha hadday rag xoog xoogsaday ahayn oo kacay ay ahayn. Cusba waxaa kaloo la yidhaha marka rag isku hilbadirirayo, weliba isku duuban wey oo isku naban oo ay ka dhexayso casabiya, macnaha wax ka dhexaysa isku hilbadirir. Walxaal buu maaragtay labadaa wiil oo yaryarina ka jecel yahay aabe, wanaxnu anaguna aan nahay cusbatun jamaaco, rag xoog le oo kacay oo reerkii dadka u shaqaynaya. Maxay tarayn wiilasha yarka hadda soo kacayn, waxba aan qabanayn oo weli yaryarka ah buu naga jecel yahay. Ina abaana aabaheen bay yidhaahdeen la fii dalaalin, dhunsanaan iyo baadinimu ku sugan yahay, mubiin cad, sidaa waa ku lunsan yahay. Uma jeedaan baa la yidhi diinta xaggeedu ka lunsan yahay, nebi ilaah, rasuul ilaahay buu ahaa, nebi ilaahay buu ahaa, xagga diinta waa ka hagaagsan yahay. Xagga maamulka qoyska oo inuu laba wiiloo yaryaroo bahyarah oo aan xooggoodiiba weli la arag inuu jeclaado, weliba Yuusufay si gaar ah uu u jeclaabay odhan doonaan, wiilka kale waa iskaga lamaaninayaan inuu jeclaado tobankeena ninoo shaqaynayo xoogga laho weli nafacoodii la gaaray, ee kuwa aan weli nafacooda la gaarin una ka jeclaado, odagu saa waa ku dhunsan yahay bay leeyihin. Ina abaana aabaheen lafii dalaalin, baadinimu ku sugan yahay iyo dhunsanaan, baadinimadu mubi dalaalkoo mubiin cad, oo arrintaa maamulka inuuna ka jeclaaday labadaa wiil ayuu ku dhunsan yahay wey. Marka nimanka colaad baa gashay, wixii uga baqaayay walaalaha ha u sheegin uu lahaa, waxba awalba ka dareemay nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, waatuu ku yidhi walaalaha ha u sheegin riyadaada. Uqtuluu dila bay yidhaahdeen, Yuusufa Yuusuf dila yidhaahdeen, saasay ku taliyeen. Aw itraxuuhu ama ku xoora, ardan dhulfo ku xoora bay yidhahdeen. Ya darxiga waxaa la yidhaha wixii la iska tuuro aan la rabin, xoora bay yidhahdeen. Sida haddii badda doonta kugu kacdo oo doonyaha badeecadda saaran ilaa naftaa loo baqaya, baddaa la dhigay, waa la daadinaya. Haddii aad cararaysid alaabta waa iska fududaynaysaa, saasoo darxi waxa la tuuraya aan la rabin wey. Ardantuna waa nakiro, meel fog oo aan la aqoonin Yacquub uusan gaari karin ku tuura bay leeyihin, saas wey. Iqtuluu dila Yuusufa Yuusuf dila, aw idraxuuhu ama ku xoora ku tuura, ardan dhul fog ku tuura bay yidhahdeen aan la garanayn. Yakhlu ha banaanaadeen lakum idinka wajhu abiikum aabihi wejigiisu ha idin banaanaadeen, oo wiilkaanu idinka jeceliyo ku mashquulayo meesha ha ka baxo, cid kale oo jeclaaday haddii helima inaguna jeclaanaya markaa wey. Wa takuunuu idinkuna aad ahaataan min bacdihi wiilkaa dilkiisa kadib qowman qood aad ahaataan, qoomkaasoo saalixiina wanaagsan suusuuban. Waa toobad keentaan wey, waa toobad keentaan. Yacni dilkaa waa ka toobad keenaynaa, haddaynu ambino tuurana waa ka toobad keenaynaa, aynu lumino meelaha ku lumino waa ka toobad keenaynaa. Marka saalixiin baynu noqonaynaa, waa toobad keenaynaa, saalixiinna waa noqonaynaayo, reerkuna waa hagaagaya, odaygu inaguna jeclaanaya, qoyskii buruntiibu isku noqonaya. Wax hadda maaragtay aan maaragtay xumaanta nagu kala dhex jirto aan wiilkaan odaygu ka jeclaaday iyo waxa meesha waa ka baxaya, salaax baa imaanaya bay leeyihin. Ya intaasay arrintii ku tuntumiyeen. Mid baa marka odhan doona dilka ka daaya oo si kale aan ula macaamilo. Qaala wuxuu yidhi kii ugu roonaa, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum ilmo Yacquub ka mida, Yuusuf walaalihii, laa taqtuluu ha dilina, war dilku waa dhib badan yahay, bal xoogaa laba tallaaba haddaynu qaadayno midda xoogaa ka sahlan, labadaba shar weeye, laakiin sharkaa ina shari sharki qaarba qaar buu ka sahlan yahay. Laba shar haddaynu samaynayno midka xoogaa sahlan aan samayno, saasuu odhan doonaa. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum ka mida ilmo Yacquub oo Yuusuf walaalihiisa, wuxuu yidhi mid hadal odhanaya wuxuu yidhi laa taqtuluu ha dilinina Yuusufa Yuusuf ha dilinina, wa alquu ku rida hu Yuusuf ku rida fii ghayaabati ljubbi, ceelka meesha libirkiisa oo aan loo jeedin. Jubbiga waxa la ceelka la qodo, dhulka laga jaro, dhulka la jaro la qodo. Jubbiga waa ceelkii, waa bi'rigii wey.
Qayaabkuna wuxuu noqonayaa qayaabaadna waa qiro kale, qayaabaat albi'ri, ceelka meelaha aan la arkayn. Macnaa ceelkan waa inuu ceel dawa yahay oo qofku markay soo kortaago uusan arkayn qofka salkiisa ku jira. Waa ceel dheer weeye, waa inuu ceelka saas oo kale. Marka meel qofku ku qarsoomayo salka ceelka ku tuura wey, halkaa ku tuura wey. Qayaabada marka waa meesha isha aan lagu arkayn wey. Wa alquuhu ku rida Yuusuf buu yidhi fii qayaabati jubbi, ceelka meeshiisa qarsoon oo libirka ah inaga libdhaysa marka lagu tuuro wey. Maxaa dalabkaasu marka soo jeediyey? Yaltaqidhu ha gurbiyeen oo ha bixiyeen bacdu sayaarati, dadka socotada qaarkood ha la bixeen oo ha la tageen oo meel fog ha la aadeen, saa ha ku tago bay saas oo kale. Iltiqaadka waxaa la yidhahdaa baadida marka aad cid aan shay aan laga warqabin markaad ka kor alla waa baadi aad tidhaahdo oo kale, ama saas oo kale qof markaas waxaa leeyahay yani qofku shaygu ka duldhaco usan awal meesha ku ogeyn. Yaltaqidhu baadi ahaan ha u qaadeen oo ha gurbiyeen oo ha la tageen bacdu sayaarati, dadka socotada qaarkood ha gurbiyeen oo ha la tageen buy. In kuntum haddaatiin faaciliina kuwa samaynaya arrintaa aan soo jeediyay, haddaatiin kuwa samaynaya sidaa yeelo, dilka iska daaya buy. Saas u jeediyey. Nimankii wax la tashadaba arrintaana lagu tashaday. Marka arrintaan in ceel lagu rida ah oo qaabkaa lagu ambiyo, hadhow dadka dhulkaa maraya ceelkaa biyo ka dhaansada ha la tageen, saas ayay maaragtay taladaani gaareen. Laakiin odagu wiilka waa ku dhegan yahay, laga furfuri kari maayo, aad buu u jecel yahay, waana nin maarata waana nin weyn weeye, wiilkan aad buu u jecel yahay. Si looga soo qaadaa la rabaa. Marka waxaa la odaygii baa marka waxaa la rabaa in la beer la xawsado oo la yidhaahdo maxaa wiilkan yaroo walaalkaya ah aad noogu aamini weyd annagoo intaasoo raga ah, see wax yihiin? Aabba hadda waa iska taqaaneenoo waalidku ilmahoodu ilmihiisa mararka qaarkood iyagoo waxa uu isaga dabcaa weeye, oo xataa waxaa dhici karta waalidkaas inuu is yidhaahdo iyo xumaanigeline isaga soo dabac oo say rabaan u yeel. Qaaluu waxay yidhaahdeen ilmo Yuusuf, waxay ilmo Yacquub waxay yidhahdeen Yuusuf walaalihii, yaa abaana, waa markay rabaan wiilka inay ka qaataan, go-aanka waa gaareen. Yaa abaana, aabbahayow, maa laka maxaa lahaanshahaaga oo kugu dhacay, laa ta'manna xaale aadan nagu aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf nagu aaminayn. Yaa maxay tahay arrintan Yuusuf aadan nagu aaminayn? Wa innaa anaguna la naasixuuna kuwa u naseexaynayaanu nahay lahu Yuusuf, haddeeraan u naseexaynaa intuu guriga joogo oo yar yahay, oo aan u shaqaynaa oo wax ka korinaa, oo haddii aanu na raaco waa u naseexaynayna, oo walaalkaya yaro wey oo ka wey waxaasay ku yidhaha. Waa naseexada waxa weye qofka si wanaagsan yacni kalsooni fiican u siiyaho daryeel fiican u qabto wey. Taas hebel hebel naasix buu yahay haddii la yidhaahdo, yacni wax wanaaga oo kalama haro wey. Wa inna anaguna lahu Ibraahim Yuusuf la naasixuuna kuwa naseexanaya, wanaag oo dhan baan u samaynaynaa una samaynaa wey, kuwa naseexeeyaanu nahay wey. Arsilhu nagu dar bay yidhaahdeen, macanaa la jirankayaga annaga nagu dar bay yidhahdeen, qadan berrito berri nagu dar bay yidhahdeen, saasay soo jeediyeen, nagu dar bay yidhaahdeen. Yartac ha soo nashaadee, yartac ha soo nashaadee, wayalcaba ha soo ciyaaree wey. Radciga afka luuqadda waxaa xoolaha loo isticmaalaa, xooluhu markay daaqayaan, siiba markay barwaaqada joogaan oo daaqayaan, radcigaas waa xoolo daaqsinka wey. Laakiin bini aadankana waa loo isticmaalaa. Haddii bini aadanba loo isticmaalo waa marka qofku taraf barwaaqo badan iyo maaragtay uu cuno baa la yidhahdaa, cuntada isku badiyo baa la yidhahdaa. Yartac ha soo cuncunee bay leeyihiin. Meeshaa aan u baxayno dhulkaa baadiyaha barwaaqada ah, dhirta ka baxday iyo miraha iyo hadday cunto tahay iyo xataa waxaa la yartacda markuu qofku banaanka hadduu qofku u baxo hawada u furmaysa, si fiican buu wax u cunayaa, saas wey. Yartac ha soo nashaadee bay leeyihin, wayatanacam ha soo raaxaystee, wayakul yani maa naakul waxaan cunayna hanala cune, yartacda saas wey. Wayalcab ha ciyaare. Ciyaarta nebiyaasha waxaa la yidhahdaa carruur hadda yareerna waa ahaayeen, ilmaha hadda wiilkaan ilmo yarna waa yahay. Cayaartuna cayaar maarata fasaad keenaysa maahayne, waa inay baranayeen waxyaabaha dadka ambiyada loo ogol yahay oo masalan maaragtay si nabigeena sheegay waxyaabaha cayaaraha saxda ah oo in toogta la barto iyo yani tababarka caadiga, waxyaabaha traininka la yidhahdo, tababarka caadiga ah dadku inay bartaan, saas weeye. Wa innaa anaguna lahu wiilkaa la xaafiduuna waanu ilaalinaynaa, waa ballan kale. Hadda wiilkan waa dayacnay oo soo xoori doonaan. Kii labaadoo Binyaamin waaga dambana kelmadaanoo kale dhihi doonaan markaynu suuradda gaaro, wa innaa lahu laxaafiduun nagu dar bay odhan doonaan. Kii kaley odhan doonaan nagu dar, wa innaa lahu laxaafiduuna. Waa shalay nimankii Yuusuf soo dhumiyaa odhan doona wa innaa lahu laxaafiduuna odhan doona wey. Wa innaa anaguna laxaafiduuna ku ilaalinayaanu nahay lahu maaragtay Yuusuf baanu ilaalin doonaa wey. Waxyaabaha qofka waalidka waxa lagaga dhicinaya waxaa ka mid ah hadallada ay ku hadlaayaan waa wada ta'kiidaad. U fiirso, ta'kiidaad, hadallo adadag baa ku jira. Yaa yani waxay leeyihin maxaad noogu aamini la'dahay?
Saasoo kale waanu naseexaynayna, hadalahaasi ku hadlayaan, waxyaabahaasi ku hadlayan aad bay hadalka maaragtay, maxaad noogu aamini laadahay? Waa u naseexaynaynaa rasuulka maaragtay aabbahayow. Waxay leeyihin waanu ilaalinayna, waa inaa lahu kulli hadalkaa la gelinaya, inaa baa la gelinaya, laamta loo gelinaya, khabarkii baa laam loo gelinaya, lanaasixuuna iyo laxaafiduuna iyo kulli waxa weye waa ta'kiidaad wey. Hadalka waxaa loo adkaynaya odag inuu marka maanta usoo dabco ka yeelo. Iyaguna waxay rabaan mar wiilka inay gacanta ku dhigaan oo soo ambiyaan. Qaala wuxuu yidhi waayeelkii hadda waalidka waa laga haldhacsanaya. Qaala wuxuu yidhi: inii anigu layaxzununii, waxa imurugo gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi, wiilka ah. Laba arrimood buu u sheegay, laba arrimood buu u sheegay. Midi waxa weeye waa midii ay markii horeba dareensanaayeen odagu wiilkaan si gaara inuu jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi: inii anigu layaxzununii, waxa imurugo gelinaya, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan wey. Saasoo kale, Allahu akbar, taas ay murugo gelinaysa buu yidhi. Inii layaxzununii, aniga waxa hadalka isaga laftiisu ta'kiidaad buu isticmaalay Nabiyullahi Yacquub. Inii maaragtay inuu geliyey, haddana layaxzununii buu geliyey, laam kalu keenay, haddana maaragtay waxa weeye wuxuu sheegay an tadhabuu bihi. Yaxzununii faacilkeedu jumladaana laga dhalanaya, an tadhabuu bihi baa faacil u noqonaysa oo laga dhalanaya masdarka laga dhalanaya antaas wey ayaa faacil u noqonaysa. Tegitaanka dihaabka, tegitaanka aad la tegaysaan baa imurginaya buy, inuu iga tagaba ma rabo, in layga kaxayaba ma rabo. Waa arrintay dhibsanayeen oo qalbiga jeexaysa wey. Arrintay markii hore wiilkaba u dilayaan ama meesha uga saarayaanba inuu jeclaantiibuuba sheegayba, kiiskiibuu maaragtay nebiga shabakadaas nebiga saasoo kale ugu soo dhacay wey. Iyagu laakiin waxa weeye kama ay hadlin, mana ay muujin arrintan. Wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Nabillahi Yacquub: inii aniga layaxzununii, waxa imuruga gelinaya, an tadhabuu bihi, an tadhabuu, inaad la tagtaan, ilma haddaad tihiin ilma Yacquub, bihi, wiilkaa Yuusufa inaad la tagtaan ayaa imuruga gelinaysa buu yidhi. Tegitaankaa laygala tegayo oo meesha aan indhahayga ka qarsoomayo, intaasaa muruga igu ah buu yidhi. Wa akhaaf, midda labaadna maxay tahay? Wa akhaafu, waxaana ka cabsanayaa, an ya'kula inuu cuno, hu Yuusuf, addibu, yeygu inuu cuno, wa antum walxaal antum idinkoo qaafiluuna moog canhu isaga, meelaha intaad tagtaan oo cayaar isaga baxdaan oo ka mashquushaan, inuu yey iga cuntaan ka baqayaa wiilkaygi. Saasuu yidhi wey. Midda labaad oo kusoo dhacay haddana waxay tahay marmarsiyaba ma ay haysan. Hadday hadhow wiilkii meel kusoo xooraan, waxay ku marmarsiyoodaan soo inay soo raaraadsan yiraan, odaga maxaynu ku dhihi doonaa? Isagaaba afkiisa laga helo, iyada ina cuntaan ka baqaya, iyadaa sheegaysay baa cuntay oranayaan, saasay dhihi doonaan wey. Kelmadii ba ka heli doonaan. Waxaa leeyahay dadka haddii qofka lagu baarayo hadalka lama badiyo. Qofka dadka dad hadday ku hayaan oo kaa baarayaan, ereyga inta adiga dantaa ka sheeg, lakin haddaa hadalka badisid adaa wax badan laga helaya. Hadalkaaga wax badan inuu ku daboolaado, taasaa khayr ku jiraa wey. Marka wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa an ya'kulahu dibu, wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an ya'kulahu dibu, eygu inuu, yaydu inay cuntaan ka baqay, yaygu inuu cuno, wa antum walxaal antum idinkoo qaafiluuna moog canhu, wiilka ah. Saas ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain akalahu, hadduu cuno, addibu, yay cuno, walxaal naxnu anagu cusbatun, jamaaco aanu nahay, rag waaweyn oo koran oo jamaaco aanu nahay, 10 nin aan nahay, innaa anagu idan haddaba waqtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa nahay, ragba ma nihin bay yidhahdeen. Haddii wiilkaa yaroo aanu kaxaynay annagana raacay, annagoo intaasoo nina oo rag waaweyn oo korana, haddii wiilkaa yay naga cunto, annagaanba waxay yidhaahdeen maaragtay macnaba lahayn, kuwa khasaaray baanu nahay, dadba ma nihin bay leeyihin. Halkaasay soo istaageen ilma Yacquub, halkaas soo istaageen, halkaas soo istaageen. Hadda aabbihii marka waa usoo dabcay, wiilkii waa la siin doonaa, waana qaylka kusoo ridi doonaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: laqad xaqiiqee kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Yuusuf arrintiisa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo wa ikhwatihi, walaalihiisii la dhasho ilmo Yacquub ahaa, waxaa ahaaday aayaatun, aayaad baa ku sugan arrintooda, qisadooda, lisaa'iliina, dadka weydiinaya, ama ha ahaaday kuwii Yahuuda Nabiyullahi Maxamed weydiiyey, ama cid kasta oo wax weydiisa oo su-aashaa weydiisa, ama cid kasta oo iimaan rabtahoo Nabiyullahi codsata arrintan in maaragtay wax la iska weydiiyo, ama Nebiga sal alay wasalama nebinimadiisa ayayba tilmaamaysaa. Waa aayaad iyo cibro wey, taas wey. Id wakti ahayd qisadaasoo, id wakti ahayd ama waqti xus baad oran kartaa, hadalkaa isku xiran. Id wakti qaaluu ay yidhaahdeen ilma Yacquub Yuusuf walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkiisa ina hooyihiisa ah ayaa axabu kalgacayl badan yahay oo jecel yahay ilaa abiina, aabehen intii ka ah, isagaa la kalgacayl badan yahay. Waxaa la ism tafdiilka ee yani waxa weeye yaa waa la jecel yahay, yaa laga jecel yahay? Annagaana ka jecel yahay wey. Ism tafdiilku saas wey. Haddaad tidhaahdid Caliyun adwalu min Maxamed, Cali Maxamed waa ka dheer yahay, ya Cali baa dheer, Maxamed waa ninka laga dheer yahay. Marka axabu haddii la yidhaahdo, annagaa nala ka jecel yahay wey labadaa wiil.
Saas wey, annagaa nala ka jecel yahay. Hadalku saas u socdaa, ismu tafdiilka waxbaa la kala fadilaya. Id waqti qaalu ay ku yidhaahdeen ilma Yacquub laa ila Yuusufa, Yuusuf iyo akhuu walaalkiisa ku bahda ayuu axabu la jacayl badan yahay ilaa abiina aabaheen mina anagu naga jecel yahay bay yidhahdeen. Wanaxnu walxaal naxnu anaguna cusbatun jamaaca aanu nahay, rag korran aanu nahay oo shaqaynaya oo wax taraya. Ina abaana, wiilasha yar buu naga jeclaaday. Ina abaana aabaheen lafii dalaalin baadinimo ku sugan yahay, baadinimo dalaalkaasoo mubiin cad, baadinimada cad buu ku sugan yahay xagga maamulka qoyska weeye ee xagga diintiisa maaha. Uqtuluu dila bay yidhahdeen Yuusufa, Yuusuf dila. Taas waa ra'yi qaar baa qaba. Aw idraxuu ama ku xoora bay yidhahdeen ardan dhul fog ku xoora, ardan dhul aan la garanayn, macnaha dhulkaana meesha iyagu ay garanayaan meelaan ahayn. Ardan dhul ku xoora, yani ardun baciida, dhul fog ku xoora wey. Yakhlu ha banaanaadee. Ya haddii aad saa samaysaan maxaa dhacaya? Yani waa waxa maanta hadda waad ogtihiin maanta adduunyada waxyaabaha dhacaya. Dad baa intay afka isku dhaweeya waxay hebel wallahi hadduu meesha ka baxo inagaa madax noqonayn ama inagaa waxaa noqonayn. Intaasaa ummad waxaa loo dhiig loo daadinaya, intaa dad loo dilaya a wax noqoteen. Qofaan Ilaahay wax ka dhigin waxba noqon maayo. Ya dhiig un baa la gelaya, dad baa la dhiigooda la daadin, waxbaa la belaynaya mooyaane, ya waa la halaagsamaya mooyaane. Waxaan Alla qofka ka dhigin ma noqonayo. Qof dhiiggii la daadiyo qofna wax kuma noqonayo, been wey. Waay uqtuluu dila Yuusufa aw idraxuu ku xoora ardan dhulku xoora. Yakhlu ha banaanaaday lakum idinka haydin banaada, khaali haydin noqday wajhu abiikum aabihin wejigiisa oo haydin madax banaanaaday. Wiilkaan uu jecel idinkaga mashquulayo meesha ha ka baxo. Watakunu aad ahaateen min bacdihi, min bacdi Yuusufa, Yuusuf gadaalka aad ahaateen qowman qoon, qoonkoo saalixiina hagaagsan oo suusuubana toobad keenay. Markaad dishaan kadib ama xoodhaan ka toobad keenteen wey. Aabihiina haydin wanaagsanaada qoyskii wey. Qaala wuxuu yidhi qaa'il mid odhanaya oo minhum ilma Yacquub ka mida, Yuusuf walaalihii, laa taqtuluu hadilna Yuusufa, Yuusuf hadilinina. War arrintaa bal xoogaa kasoo dabca buu yidhi. Wa alquu ku rida buu yidhi hu Yuusuf fii qayaabati ljubbi, ceelka meeshiisa libirka qarsoon, ya oo qofka maaragtay indhaha qofka meeshaa lagu rida qof indhaha dadka ka maqan uu yahay, meesha ku maqan. Yaltaqidhu ha gurbiyeen, yaltaqid ha gurbiyeen, ha baadi ahaan ha u qaadeen hu Yuusuf bacdu sayaarati, dadka socotada oo meesha mari doona qaarkood ha qaadeen. In kuntum hadaatin faaciliina kuwa saa yeelaya. Qaaluu waxay yidhahdeen marka odayg bay la hadlaayaanoo arrintii waa soo go'aansadeen. Qaaluu waxay yaa abaana aabbahayow, maa laka maxaa kugu dhacay, maa laka maxaa ku sugnaaday, laa ta'manaa xaala aadan nagu aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf aadan noo aaminayn. Wa ina anaguna lanaasixuuna kuwa u naseexanaya lahu Yuusuf baanu nahay. Arsil dir bay yidhaahdeen aabbahayow, hu Yuusuf dir bay yidhaahdeen, macana annaga la jiranka iyaga nagu dir bay yidhahdeen. Qadan berrito yartac ha soo nashaadee oo ha soo cuncunee waxaanu cunayno si fiican ha usoo nashaadee. Yartacda wataan soo sheegnayo qofku markuu xoolaha oo loo isticmaalo, lakin dadka haddii loo isticmaalo waa inuu qofku barwaaqo badan cuno wey. Yartac ha soo raaxaysto, ha soo nashaade, ha soo ka yatanacama, macnaha ha usoo raaxaysto oo wax badan usoo cuno, waxyaabahan cunay noola soo cuno wey. Wayalcab ha ciyaaree wey. Qiro kalaa jirta nartac wa nalcab, aan soo cuntaynoo soo ciyaaree wey bay noqonaysaa. Iyagaa isku daraya markaa nuunka laga dhigo jamac wey. Yartac haddii isaga keliya laga hadlay, yartac ha soo ciyaare, yartac ha soo cunteeyo, waxyaabaha ha soo cuno, ha soo nashaado, wayalcab ha soo ciyaaro. Waina anaguna lahu isaga laxaafiduuna ku ilaalinayaanu nahayo, laga biqi maayo wiilka in wax noqdo wey. Qaala wuxuu yidhi aabihii Yacquub wuxuu yidhi inii aniga la yaxzununii waxaa imurugo gelinaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi wiilka inaad la tagtaan, taasaa imurugo gelinaysa oo inaa wiilkaas indhahayga ka maqnaado taasu murugayba igu tahay buu yidhi. Waa mid ay dhibsanaayeen. Wa akhaafu waxaana ka baqayaa an ya'kulahu inuu cuno, an ya'kula inuu cuno hu wiilkaa Yuusufa adibu yeygu inuu cuno, wa antum idinkoo qaafiluuna moog canhu wiilka moog oo ka maaragtay ka mashquulay. Saasuu Nabiyullaahi Yacquub yidhi wey. Labadii arrimood midda ay dhibsanaayeen oo ay wiilkaba u dilaayeen oo ahayd odaga jeclaantiisa, inii la yaxzununi, taa kama ay jawaabeen, waa qarinayaan, ma inay ka dareemo ma rabaan. Midii yey baa cunaysa keliya ka jawaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen lain akala hadduu cuno hu Yuusuf adigu yey hadduu cuno, wanaxnu anaguna walxaal naxnu anaguna cusbatun jamaaca aanu nahay, rag waaweyn aanu nahay oo jamaaca, ina anagu idan waqtiga la khaasiruna kuwa khasaaray baanu nahay. Saasay yidhahdeen. Midii waa qariyeen odaga jeclaantiisa ahayd, waa midda iyaguna colaadda ka qaadeen oo ayan rabin markaa inay. Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluu fii khiyaarati ljub. Shaydaan baa iyaga waxaa kaga shaqaysiinaya. Fiiri wiilkaa yar, ilmo yaroo aabihii maaragtay waayeelku inay ilmaha iska jecel yihiin waa wax iska dabiiciya. Maxaaba marka meeshaan mushkilada taalla waxay tahay shaydaankii uu ilmaha Yacquub uga baqaayay wiilashiisa inay kuwa yararkaa ku diraan, shaydaankii baa shaqaysanaya. Falamaa dahabuu markay la tageen ilmo Yacquub nimankii 10kii nin, 10kaa nin waxay heshiis ku yihiin wiilkaa yaro inay god ku ridaan walaalkooda. Bini aadamka u fiirso meesha xinifta iyo balaayada iyo mixanka, yani waxa weeye imtixaanka kolley arrin imtixaana way tahay oo Nabillahi Yuusuf la marinayo. Falamaa dahabuu markay la tageen jamaacadii walaalahay bihi Yuusuf markay la tageen oo walaalkoodna ah, wa ajmacuu ay go'aamiyeen. Ijmaacu waxa weeye laysku raacay hal nin oo godka yaa lagu ma jiro, waa isku raaceen wey.
Wa ajmacuu, ay ku ijmaaceen oo isku raaceen oo go'aansadeen, an yajcaluu, inay yeelaan hu Yuusuf fii ghayaabati ljubbi, ceelka meeshiisa libirkiisa oo qarsoon oo gudaha ah inay ku ridaan wey. Yaa halkaas markii la marinayay wixii ay sameeyeen jawaabtii maaragtay falamaada jawaabteedii lama sheegin. Marka waxa weeye ay waxa weeye aad yani facaluuhu, way sameeyeen, maa yuri, waxay doonayeen bay sameeyeen. Jawaabtu intaa wey, waxay doonayeen waa sameeyeen, wiilka ceelkii waa ku ridan wey, wiilka ceelkii waa ku ridan wey. Saasa jawaabtaasaa meesha falamaada lamaada jawaabteedii baa meesha ka maqan. Yacni way sameeyeen oo wiilka ceelka ku rideen. Markii ceelka lagu riday, maadaama waxa weye reerka wiilkana waa isna nebi baa laga dhigayaa Yuusuf, aabihiina waa Yacquuba, waa nebi rasuul weeye, awoowihiisna waa Isxaaq oo waa rasuul kale, Ibraahim baa sii dhalay oo isna waa rasuul kale. Qofka markii la dadka yaa ugu maaragtay sharaf badan nebiga, markaasi hadba qolo fuul, hadba qolo sheegeen. Markaasuu nebigu yidhi dadka waxaa u sharaf badnaa Yuusuf ibnu nabiyillahi ibnu nabiyillahi ibnu nabiyillahi, afar nebi oo is dhalay taasoo kale. Haye, hebel waa fulaan, waa laandheere, ma helaysi, weligaa heli maysi, weligaa heli maysi. Yaa waxaas dadku sheeg sheegaan oo xagga iska dhig wey. Axadka noocaas oo kale a weeye. Marka nebi ilaahayna waa noqon doonaa. Mar allaale ceelkii ma lagu riday, meesha meel khatara ma tahay, godkaa hodi ma ku jiraa? Markiibaa Ilaahay la hadlay subxaanahu watacaala. Dadkaas waxay dad barakaysan waa lala hadla. Waxaa lagu yidhi lama waa badbaad, inuu badbaadaya loo sheegay oo meeshaan ka bixi doono, use ku jiri doonin, waana ilmo yar. Yaa culimadu waxay yidhahaan 12 buu jiray, intaanuu jiray, tirada Ilaahay baa yaqaan, lakiin kolley ilmo yar buu ahaa, ilmo la kaxaynayo. Ilahay wuxuu yidhi wa awxaynaa. Wowdaa qaar baa culimada waxay yidhahdaan waa sila awxaynaadaas hadalka hore ku xidhantay markaa, laakiin wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf baan u waxyoonnay. Waa markii ceelkiis lagu riday ayaa waxyi loo waxyooday. Wa awxaynaa, waan ugu waxyoonnay, ilayhi Yuusuf baan u waxyoonnay, latunabi'anna, waad u warramaysaa, u warramaysaa, laamku waa laamulqasam, latunabi'anna, waad u warramin oo u warramin oo u warramin, hum walaalaha ilmo Yacquub waad u warrami doontaa, biamrihim, amarkoodaan, haadaa midkaan ay sameeyeen oo godka ay kugu rideen waad uga warrami doontaa, wahum iyagoo laa yashcuruuna, waxba dareemin, waxba ogeyn. U fiirso, waxaanu arki doonaa qisadu markay gadaal sii socoto baa markay intuu boqor ka noqdo Masar ayay iyagoo abaare ku dhacday oo basaasay oo rafaaday laba jeer raashin ka soo gateen oo marba ka daba noqdeen, mar saddexaad oo wiil walaalkii la bahdaa ii keena uu yidhi waxba idinka gadi may, oo wiilka inta markii dambe markaasi wuxuu odhan doonaa Yuusuf maxaad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii waxaas ku yidhi ma aynaka la-aanta Yuusuf waaba yaabeen ninka intaa boqorka kusoo noqonoqonayn ma walaal ninkan waagi ceelka u ridnayba. Saa sheekada wey, taasaa imaan doonta wey. Marka malagii baa usii sheegay, xagga Ilahay baa looga sheeshay, waxaa la yidhi meeshaana waad ka baxaysaa adoo awood leh oo maxaan ku rahdaa walaalaha ayaad u sheegi doontaa maaragtay wixii ay kugu sameeyeen. Wa waxaynaa, waan u waxyoonay, ilayhi Yuusuf baan u waxyoonay, latunabi'anna, waad u warramaysaa, u warramaysaa, hum nimankan walaalaha oo 10-ka ah oo haddeer hel meeshaan kugu riday, biamrihim, amarkoodaana u warramaysaa, haadaa midkaana ayaad u warrami doontaa, wahum walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemin inaad Yuusufba tahayba aan ka garanayn. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala maxay samaynayaan marka? Nimankii wiilkii meesha waa kusoo rideen, maalintii waa maqnaayeen, maalinnimadii ma ay imaan, habeenkii bay isku soo aadiyeen. Alle wuxuu yidhi wajaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, xilli habeennimo ah, xilligii cishahay u yimaadeen, yabkuuna iyagoo booyaya, iyagoo is oohinaya, yabkuuna iyagoo booyaya. Tabaaki baa layaha, tabaaki oohintu midna waa run, qofka dhab bay ka tahay, midna tabaaki baa layaha, isyeelyeel buu u ooyayaa, marmarsiyo beenbeena wey. Yabkuuna iyagoo oohin maarata oohintii beenbeen tahay booyaya wey, oohintii been tahay ayay ooyayaan. Waxay rabaan marka inay ku yidhahdaan, waxaa la yidhi cishaha maxay isugu soo aadiyeen, habeenkii maxay isugu soo aadiyeen? Waxaa la yidhi qofka raba inuu been marmarsiiyaa sheego, haddaad maalin qofku markuu been sheegayo hadal oohin beena iyo war beena ula yimaado, arrintuna ay arrinta saan oo kale u weyn tahay, qofka wejigiisaa laga akhrisanaya inuu been sheegayo. Marka kollayba haddaad been sheegaysa, habeennimadu waa ku caawinaysaa, indhahaaga iyo wejigaaga looma jeedo, oohintaan iyo beenbeentaan looma jeedo. Marka habeennimada coodaarka beenbeenta ah intaa xilliga mugdigaabuu la fiirsanaya, waa soo gabaldhacsadeen, habeenkay rabaan inay odagu isku agohoyaan wey. Qaaluu waxay yidhahdeen ya aba haa, wajaa-uu way yimaadeen ilmo Yacquub, abaahum aabbahood bay u yimaadeen, cishaan, xilli habeenkay u yimaadeen, yabkuuna iyagoo babooyaya, iyagoo booyaya u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana, aabbahayow, ina anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, anagoo maaragtay anagoo orotamayna aanu tagnay bay yidhahdeen, wa taraknaa Yuusufa, orotamayna. Nastabiqu laba tafsiir bay culimmadu sheegeen. Nastabiqu tartanka caadiga oo dadku lugahooda ku tartamaana, sibaaqada, sibaaqa waa la yidhahda, tartanka fardaha lagu tartamana waa la yidhahdaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa narmi, annagoo toog baranayna, toog annagoo baranayna, nastabiqu labadaba waa lagu fasiraa. Marka in toog barashada iyo orodka lugaha lagu tartamo, raggu ay tartamaan, labadaba waa lagu fasiraa wey. Ina qaalu waxay ya aabaan aabbahayo, ina anagu dahabnaa waa tagnay, nastabiqu annagoo toog baranayna, ama nastabiqu annagoo tartamayna, orotamayna, wa taraknaa waanu ka tagnay, Yuusufa Yuusuf cinda mataacina alaabtayda agteeda baan uga tagnay, alaabta noo ilaali, yani alaabta agteeda aan uga tagnay wiilka intaan hawshaa ku jiray. Fa akala waxaa cunay hu Yuusuf adibu yeygii baa cunay bay yidhahdeen, yeygii baa cunay. Wamaa anta adigu ma tihidin bimu'minin mid rumaynaya lana annaga noo rumaynaya, ya walow kuna aanba ahaanay saadiqiina kuwa run sheegaya. Laba sababood weeye bay u leeyihiin saas. Midi waxa weeye wiilku wiil aad jeceshahay buu ahaayo, yacni waxa lagaaga sheego dhan rumaysan maysid, Yuusuf baa bahal iska cunay, arrintaas horta nooga qaadan maysid wey. Midda labaad nooga qaadan maysid, waadba nagu tuhunsan tahayba, tuhmad kalena waa kugu jirtaa bay leeyihiin. Marka aan runba sheegna, hadda maanta run baanu sheegaynaa, laakiin naga yeeli maysid bay leeyihiin. Saasay hormarsadeen. Wamaa anta adigu ma tihid bimu'minin mid noo rumaynaya lana anaga noo rumaynaya, walow kuna aanba ahaanay saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa la yidhahdaa hadalkaasay ku hadleen. Marka waxaa la yidhahdaa markii oohinta iyo hadalkaan isku daray, oohinta ay la yimaadeen Nabillaahi Yuusuf gadaalkii, qofka is-oohiye baa la yidhi intuu kuu yimaado saasaa la yeelay, saasaa la yeelay. Inta ka dambaysay waxay noqotay qiso la wada yaqaan. Caloosha qof iska soo ridaya hadduu ku yimaado, ilaa dadkii wax soo dhex mareen aad aragtid, ha degdeg, qaalib noqo, cagaha dhig. Waxaa laga yaabaa caloosha iska soo ridaya beenbeenta ummad soo baabi'iyey baa laga yaabaa, sida kuwaan oo kale intay wiilkii soo ku soo ridaan ceel, caloosha iska soo ridayo oo kale wey. Marka saas oo kale wey, daalimka iska dhigayo qof la soo dulmiyo oo kale. Wajaa-uu waxay la yimaadeen. Marka maxay odaygii tusayaan? Waxaa la yidhaha sakla waxa neef yaroo maqalaba intay meelaha ku bireeyeen baa la bay dhiiggii soo marmariyeen. Adugu dhiig bay meel heleen, qamiiska bay dhiig soo marmariyeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, wajaa-uu way yimaadeen dhe, wajaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa xaal ay ku dul, qamiiskiisa xaala ay dushiisa ku sugan tahay, ku sugan yahay, bidamin dhiig, dhiiggaasoo kadibin beena, dhiig beena isagoo qamiiska dushiisa ku yaalla keenay wey. Saasuu alayhi subxaana wa tacaala meeshaan wajaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi xaal ay qamiiskiisa dushiisa ahaaday bidamin dhiig, dhiiggaasoo maaragtay kadibin beena. Dhiig waa been, waana dhiig meesha ku yaalla. Looma jeedo dhiig wuxuu dhiig maaha loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa dhiiggaani waa beenoo dhiiggii waxay sheegeen waa dhiiggii Yuusuf bay dheheen, waana beenoo dhiiggi Yuusuf maa, waa dhiig kale. Saasaa beenta u socotaa wey. Saa daraaddeed kadibta waa iska masder. Waxaa leedahaa ism, waxay ahayd maaragtay bidamin makduubin wey, mafcuul oo kale, maana mafcuul bay ahayd, masder baa loo isticmaalay. Wajaa-u waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa xaalay ku dul sugan yihiin, bidamin dhiig, dhiiggaasoo kadibin ay makduubin, makduubin bihi lagu been sheegay, dhiig lagu been sheegay, aan ahayn dhiiggii Yuusuf, ahayn dhiig kale ah ayay ku keeneen wey, kaasay keeneen wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, ambiyadu waxay dad aad iyo aad u cajab badan wax kasta xagga Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, bal iska badaa inuu wiilkaygii yay cunay ama dhiiggaan leeyahaye, sawalad way qurxisay, lakum idinka anfusukum nafihiinu amran arrinba idin qurxisay wey. Inaa wiilka dishaan baa doonaysa ama dhibaataysaan, arrin baa arrinta idin qurxisay. Ereyga sawalad waxaa loo isticmaalaa qofka marka kiis weyn naftiisa u qurxiso oo khatar uu galo kale. Waa sidii tii Saamiri maxaa ahaa, bal wakadalika sawalat lii nafsi, markuu dibiga beenta Ilaaha sameeyey beenta ah. Qaala wuxuu yidhi bal sawalad way qurxisay, lakum idinka anfusukum nafihiinu amran amar bay idin qurxisay. Fa sabrun jamiil, fa amrii aniga arrinkaygu sabrun sabir weeye, sabirkoo jamiilu qurux badan. Wallahu Ilaahay baa almustacaanu loo kaalmaystaa calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaa, yacni been baa sheegaysaa, Ilahay baa loo kaalmaystaa wey. Saasuu ku yidhi Nabiyullahi Yacquub wiilashiisii, saasuu ku yidhi. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala falamaa dahabuu markay la tageen bihi wiilkii, wa ajmacuu ay go'aansadeen wiilkii go'aansadeen an yajcaluu inay yeelaan hu Yuusuf fii qiyaabati ljubbi, maaragtay ceelka guntiisa inay yeelaan markay go'aansadeen, facaluu waxay sameeyeen, yani ma araadu waxay dooneen bay sameeyeen oo weelkii waa ku rideen ceelkii. Wa waxaynaa waan u waxyoonay markaa ilayhi Yuusuf baan u waxyoonay, latunabi'anna waan u warramayna, u warramayna, u warramaynaa maya, latunabi'anna waad u warramaysaa, u warramaysaa Yuusuf baa laleeyahay waad u warramaysaa wey. Latunabi'anna waad u warramaysaa, u warramaysaa hum nimankaa ilmo Yacquuba walaalahaaya biamrihim amarkooda haadaa midkaan ay kugu sameeyeen ayaad uga warrami doontaa waqti kale. Waad badbaadaysaa, waa la tusaya. Wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemin oo kuba garanayn arrintan aan dareemin ayaad uga warrami doontaa weye. Wajaa-uu way yimaadeen abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaan xilli habeennima, iyakuna iyagoo isbohboohinaya, iyagoo booyaya wey, waa boohin beene. Qaaluu waxay ya abaana aabbahayow in anagu dahabnaa waan tagnay Nastabiqu anagoo orotamayna oo tartamayna, ama nastabiqu anagoo toog baranayna, falaarta tuurayna. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, Yuusufa, Yuusuf, cinda mataacina, alaabteena agteeda baanu ka tagnay. Fa akalahu, waxaa cunay, hu Yuusuf, adibu, yeygii baa cunay. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimu'minin, mid rumaynaya, lana, anaga noo rumaynaya, walow kuna aan bahaana, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, yani calaa qamiisihi, qamiiskiisa xaalo maarata korkiisa ahaaday, ay mulqan calaa qamiisihi, qamiiskiisa iyadoo lagu dultuuray, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin, beena, ay makduubin bihi, lagu been sheegay, yaa dhiig beena iyadoo maaragtay haddii saa lagu daayana, yani bidamin kadibin, dhiig beena, waa dhiiggii Nabi Yuusuf aan ahayn, iyadoo qamiiska dushiisa ku yaalla ay la yimaadeen wey. Laakiin waxay soo ilaaween qamiiska inay jeexjeexaan oo tusaan qamiiskii bahalku inuu ku cunay cunugay. Qamiiska waxba kuma yaalin, waa nadiif baa layidhi. Saasay mufasiriintu u badan yihiin, yidhaahde qamiiska waa ma jeexnay. Markaasuu fiirshay, wuxuu yidhi: haa, dhiig waa ku yaalla, oo dhiiggii wiilka miya ahaa? Oo hadduuba bahal ahaa wiilkii cunay, qamiiskiisana uu gashanaa, qamiiskana waxaana dhiigga uu ku daadiyey, bahalku muxuu qamiiska u jeexjeexi waayay? Qamiiskii waa nadiif. Ma fiirso, taasaa ka hoos baxday. Marka haddaad been sheegaysid, haddaad 10 meelood gufaysid, meel baa kuga soo baxaysa. Been sidiisa arrintiis waa fashilmaysa, waa kusoo baxaysa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi: bal iska badaaye in wiilkaygii bahal cunaye, meeshaan yaygaan bahal maaragtay yay ma cunin wiilkaygiiya. Sawalad, waxaa qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafiina, amran, amar idin arrin idin qurxisay. Fa sabrun, fa amri, amarkaygu, sabrun, sabr wey, sabirkoo jamiilun, qurux badan. Wallahu, ilahay ba almustacaanu, loo tala saartaa, calaamaat oo loo kaalmaysta, calaamaat tasifuna, waxaad sifaynaysaa. Haddaba waxaa dhacday, wiilkii waxaa u yimi ceelkii aroor baa yimi. Wa jaa-ad, waxaa timi, sayaaratun. Mufasiriintu waxbay iska sheegaan, intaasoo habeen buu ku jiray, 3 beri buu ku jiray, Ilahay baa yaqaan intuu ku jiray, Qur-aanku ma sheegin. Wa jaa-ad, waxaa inta maamulka Ilahay baa wata. Wa jaa-ad, waxaa timi, sayaaratun, dad socotaa baa yimi oo socda, safar ku socda, safarey baa timi. Sayaara waxaa loo yihahdaa macnaha waa dad socod socod badan oo safar dheer ku jira wey. Wa jaa-ad, waxaa timi, sayaaratun, socotaa timi. Fa arsaluu, waxay soo direen, meelahaasay degeenoo waxay usoo direen qof baa ceelka loo soo dirsadaa. Haddii ceelka loo soo socdo, dad baa loo soo hormariyaa. Haddii ceelka meel kale la dego, ceelka biyo nooga soo dhaamalaya, waa isla meesha. Wajaad, waxaa timi, sayaaratun, socoto. Fa arsaluu, way soo direen, waaridahum, ceelalyadoodii ka aroorkoodaa bay soo direen. Waaridku waa qofka ceelka u aroora dad. Waaridahum, ceelalyadoodii bay soo direen. Fa adlaa, wuxuu fa adlaa, waa laalaadiyey, dalwahu, wadaantiisii ama dalowgiisii buu laalaadiyey, ceelka u laalaadiyey markuu raba inuu ka dhaamiyo. Markaasuu Nabi Yuusuf xarigii markii wadaanta ceelka usoo dhacday buu xarigii soo qabsaday. Isna wuxuu isleeyay wadaantii baa kuu buuxda, ninkii waa soo saaraya. Qaala wuxuu yidhi markuu wiilkaa yaro quruxda badan arkay, ilaa shadra qurux waxaa la siiyey, quruxda adduunka barkeed baa Nabi Yuusuf la siiyey baa leedahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushraaya, yaa bushraa, bishaarooy, soo xaadir buu yidhi. Yaa waa bishaaraysanayaa. Haadaa kani qulaamun, wiil weeye, waa wiil baa ceelka iga soo baxay. Saasuu ninkii ceelka biyaha kasoo dhaaminayay. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushraa ama yaa bushraaya, yaadu iska xarfu nidaa wey. Bushraadan waxaa la yidhahdaa nakira maqsuuda la yihahdaa, nakira maqsuuda, nakira maqsuuda la yihahdaa. Qaala wuxuu yidhi, waa munaadaha shan buu uqaybsamaa. Marka nooca loo yaqaana nakira maqsuud, nakira kayr maqsuuda iyo mufradulcalam iyo mudaaf iyo mudaaf ilay, shantaas u qaybsamaa. Marka taas baa tanaa ka mida. Marka wuxuu yidhi: yaa bushraaya, bishaaradaydoy, ama yaa bushraa, bishaaroy baad dhahaysa haddaadan yaada saa ku darin. Haddaad tira yaa bushraayana, bishaaradooydoy weye. Haddaa yaa bushraa tira, waa laba qiro. Haddaa yaa bushraa tirahdidna, bishaaroy weye, soo xaadir. Hada awaanuku, waqtigaagii baa la gaaray, yani wiil baan helay, waa faraxsanahay wey. Haadaa kani qulaamu, wiil weeye. Wa asaruu, way siraysteen, hu Yuusuf bay siraysteen oo waa qarsadeen, bidaacatan, badeecad ahaan bay u qarsadeen baa lihi. Nimankii helay, ninkii biyaha ceelka u ritay iyo kooxdii biyaha soo doontay la socotay, dadkii kale oo awrta la wato badnaa bay rabaan wiilka inay ka qarsadaan oo iyagu si gaara u iibsadaan bay rabaan. Way qarsanayaan, inay u sheegaan ma rabaan. Wa asaruu, way siraysteen, hu Yuusuf bay siraysteenoo bidaacatan, bidaacada mafcuul labaad ama ka dhig ama waxaa ka dhigtaa xaalo. Marka xaalo ay maaragtay badeecad ka dhiganayaan, waxyaabay sheegaan culimadu, waxay yidhahdaan, waxay ku yidhahdeen dad ceelka joogay baa noo dhiibtay, noo iibshay, yidhi addoon weeye iyo waxaas bay ku hadleen. Wallahu, Ilaahay baa caliimun, og, ku cilmi badan, bimaa yacmaluun, waxay camal falayaan Ilah baa ku cilmi badan. Qofkaas bay intay heleen xorta ceelkaa ka heleen bay iibsanayaan, lacag ku bedelanayaan. Washarawhu, meeshaan khilaafaad baa ku jiro, laba tafsiir baa la geliyaayo. Waxa wax iibsanayo walaalihiis baaba wax ka iibsaday iyo tafaasiirta qaarna saasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin maya, nimanka gaadiidka wata keliya waxaa ka gatay, walaalihii meesha ma soo gelin. Washarow, way iibsadeen. Hadda waxaynu ku wadaynaa tafsiirkii ahaa qoladii awrta wadatay, sayaarada ay socotay, safarka ahayd. Washarow, way iibsadeen, hu Yuusuf bay iibsadeen, bithamanin, lacag bay ku iibsadeen. Iyagaa kala iibsanaya, iyagaa markaa dhexdooda kala iibsanaya.
Ama laba tafsiir baa ku jira, ama Masar bay ka iibsadeen oo iibkan la sheegaya waa markay Masar geeyeen. Weli waxaa fiican laba jeer laba iib in laga dhigo. Markii meesha laga helana iib baa dhacay, markii Masar la geeyana iib kalaa dhacay oo la noqday. Labadaba la yidhaahdo, labadaa tafsiirna waxaa la sheegay laba jeer ay iibsadeen. Marka midaan lagu iibsaday meeshii laga soo saaray oo halka aagga lagu iibsaday, walaalihiisaa iib ka galayna waa la yidhahda, oo nimanka u yimi oo ay ka furfureen, wax xoola ka qaateen na waa la yidhahdaa, ma iyaga dhexdooda wax kala iibsadeen waa la yidhahdaa. Washarow way iibsadeen, dadkii baynu ku wadaynaa qaafilada awrta watay, nimankii ceelka ceelalyada ceelka yimi ayaa iibsaday. Hu Yuusuf bay iibsadeen, bithamanin lacag bay ku iibsadeen, lacag bay ku iibsadeen, thamankaasoo baksi riqiisa wey. Waa iga baksi soo ina ma dhahno, waa luqadeeni, baksi oo liito, qiimo yar wey, naaqisa, lacag naaqis oo yar bay ku iibsadeen. Waxaa waxay ka baqayeen in dadkii maarata dadkiisi intay u yimaadaan in lagala noqday, waxaasay ka baqayen, wax yar bay iska siisteen baa waayahay. Daraahimay ku iibsadeen, bithamanintaa ka bedelaysaa midaan ya, bithamanin bay ku iibsadeen baksin riqiisa oo jaban, daraahima bithamaninta ka bedel, ay sharahu waxay ku iibsadeen bithamanin, sharahu haddana waxay ku iibsadeen daraahima, lacag bay ku iibsadeen, shilimay ku iibsadeen, daraahimtaasoo macduudatin faraha la tiriyo wey, waxa yaroo faraha ku tirisay ku iibsadeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen kuwaas iibsaday fiihi Yuusuf min azaahidiin, inta ka zaahiday oo ka tagtay aan waxba ku falayn bay ahaayeen, ka jeensaday, ka zaahiday. Haddii walaalihii laga dhigana waxaa la odhanayaa washarow way iibsadeen ilmo Yacquub hu Yuusuf bithamanin lacag bay ku iibsadeen. Markii ay ceelkii lagala soo baxay ay ogaadeen, ilaa niman meelaha ka dhow dhow korjoogtaa bay ahaayeen, ayay dheheen addoonka annagaa iskale, xoogaa baa loo tuuray, waxay xoogaa naga siiyo nagala tagay, meesha doontaan la aada. Taasna waa tafsiir wey. Markaas weliba tafaasiir in badan waxay sheegayaan in ilmo Yacquub wax ka iibsadeen. Washarow way iibsadeen ilmo Yacquub hu Yuusuf wax ka iibsadeen bithamanin lacag bay ku way iibsadeen dheh, bithamanin lacag bay ku iibsadeen, lacagtaasoo baksi riqiis jaban, riqiis oo naaqisa wey, naaqis aad u yar. Daraahima lacag bay ku iibsadeen, thamiinta ka bedel, daraahima shilimay ku iibsadeen, daraahimtaasoo macduudatin la tiriyo wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi Yuusuf min azaahidi, ilma Yacquub fiihi Yuusuf min azaahidiin inta ka zaahiday. Haddaba Masar baa la geeyey Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, Masar baa la geeyey. Sidii baa marka waxaa imaanaysa inuu maaragtay ninkii waxaa laga gatay Masar markii la geeyey, waxyaabay mufasiriintu sheegaan tiro badan oo lacag qaaliya la kala siisanayo waxaasoo, laakiin waxaasoo dhan geli mayne, wixii nusuusta aan ku hayno keliya aan ka soconayna. Qur-aanka waxa weeye wax cad baa la sheegaa. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii marka nin casiis ah oo maaragtay boqor maaragtay khazaa'in maaragtay Masar haysta ayaa laga iibsaday. Ninkii baa naagtiisi la hadlaya, wuxuu ku leeyay ninkaan wiilkaan inoo hay buu leeyay. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii ishtaraahu iibsaday, shiraaga waxa la qofka la soo wareega badeecadda isagaa la wareegay wey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii ishtaraahu la wareego iibsaday min Misra, reer Masar xaalo u ahaa ninkaasi, limra'ati xaaskiisi wuxuu ku yidhi, naagtiisi wuxuu ku yidhi akrimi karaamee mathwaahu makaan nagaashihiisa karaamee, wiilkaan gogosha iyo nolosha iyo cuntada iyo meeshu seexanaya iyo akhlaaq isagoo dhan ba hagaaji. Akrimi karaamee mathwaahu makaan nagaashihiisa maaragtay hagaaji uu ku yidhi, karaamee wy. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacana inuuna anfaco, oo hadduu koro xoog yeesho wax noo taro, aw amase natakhidu inaan ka yeel natakhidu inaan ka yeelano wiilkaan walad, inaan ilma ka dhigano. Waxaa la carruur ma ay lahayn, inaan ilma wiil ka dhiganaho oo hadhow umana maaragtay naba dhaxlaba haddii intaan ilma ka dhigano ilma aan dhalo kale noo noqdo wey. Wakadalika Ilahay wuxuu wakadalika sidaas aan u makarinay Yuusuf, ninkii qalbigiisa baa loo jilciyey baa layidhi. Yuusuf ninkii gatay baaba qalbigiisa loo jecliyey, islaantii wuxuu leeyahay sidii saas ugu dhegan yahay wiilkii. Wakadalika sida aan Yuusuf u makaninay dhulkii oo meeshaa u dejinay, Masar u geynay, baan makana u makaninay Yuusufa Yuusuf fil ardi, dhulkii Masar u makaninay wey. Arladan waxaa laga wadaa ardu Masar baa laga wadaa, dhulkii Masar baan maaragtay u makaninay. Iyo walinucallimahu inaanu barro min ta'wiili axaadiisi, wararka maaragtay axaadiis iyo wararka cabiridooda. Taawiilku waa tacbiirkii, tacbiirku waa riyooyinka cabiridooda inaanu barro wey, ayaanu saa u yeellay wey. Waxyaabaha marka uu meel ku gaari doonana ka mid tahay riyada. Wallahu ilaahay wuxuu ahaaday qaalib, wallahu ilaahay qaalibun kii u qaaliba weye, ka qaalib wey calaa amri, amarkiisa ka qaaliba wey. Arrinta uu ilaahay damco inuu fuliyo qaalib buu ka yahay, cid arrintaa ka farmaroojin karta ama ka joojin karta ma jirto wey. Ilahay arrintiisa qaalib buu ku yahay wey. Qaar baa waxay ku fasireen wallahu qaalibun, ilahay wuxuu qaalib ku yahay calaa amri, calaa amri Yuusufa. Qaar baa saa yidhi, laakiin waa laga xoog badan yahay. Ilahay arrintiisa ayuu Yuusuf arrintiisa ilahay baa qaalib ku ahaayo, dadka kale waxay wateen oo dhantii ilahay baa ka hirgashay. Qaar baa saa u fasiray. Wallahu ilahay baa qaalib, wallahu ilahay qaalibun kii qaalib ku awey calaa amri, amarkiisa, walaakina akthar annaas dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan ilahay arrinkiisa inuu qaalib ka yahayo, siba dadka gaalada ahay ma garanayaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa akthar annaasna waxaa laga wadaa ee qoladii walaalisa ceelka ku riday iyo kuwa ceelalyada qodka kala soo baxay ceelka iyo kuwa kaloo ka iibsaday iyo kuwa Masar looga, intaasoo dhan haddii la isku duuduuba arrinta Yuusuf waxba kama garanaya. Ilahay baa arrinta u qaalibaho, Yuusuf meel baa loo wadaa wey. Arrintiisa waa ka weynta inuu la kala gadgato iyo waxa.
Walamaa balaqa markuu gaaray ashuddahu kamaalkiisa, 30 buu gaaray, 40 buu gaaray, waxba waa la yidhahdaa. Markuu weynaantii xooggiisa gaaray, aataynaahu waxaanu siinay xukman, xikmad baanu siinay. Xikmaddaa waxaa ka mid ah nebinimo iyo diintoo lagu dhaqmo. Ya xakiim waxaa le qofka xaq diinta cilmiga ku dhaqmo wey. Xikmad baanu siinay, nebinimo iyo diintoo lagu dhaqmo wey, iyo wa cilman cilmi baanu siinay. Wakadalika sidaas aan u badbaadinay Yuusuf ayaan najzi u badbaadinay almuxsiniin, dadka samafala oo dhibka uga qaadnaa bu Aleh subxaanahu watacaala. Taasuna waxay ahayd Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waxyaabihi uu kala kulmay wey. Wa jaa-ad waxaa timi sayaaratun, dad socotaa baa yimi. Fa arsaluu way direen waalidahum, waaridahum keedu ceelalyada ahaa, ceelka uga soo biyo dhaaminayay. Waaridahum, waaridka waxa qofka ceelka loo soo hormariyo. Waaridahum kooda ceelalyada ahaa ayay soo direen. Fa adlaa waa laalaadiyey dalwahu. Haddii la adlaa, haddii la adlaa dalwahu haddii la yihahdo, ceelka markii wadaanta lagu rido wey. Dalaa haddii la dalaa dalwahu haddii la yihahdo oo hamsada laga tago dalaa la akhriyana, wuu ka soo siibay wey, ceelku ka soo saaray wey. Luqadda saasa loo kala isticmaalaa. Waaya fa wajaat siyaaratu fa arsalu waaridahum fa adlaa wuu raariciyey oo sii riday dalwahu, dalwigiisu ceelka u ritay. Qaala wiilka baa soo baxay marka. Qaala wuxuu yaa bushraaya, bishaaradeeda soo xaadir buu yidhi. Haadaa kana ghulaamun wiil wey. Ya wa asaruuhu way siraysteen qoladii meesha kasoo qabsatay oo wiilka ceelka kala soo baxday. Wa asaruuhu way siraysteen hu Yuusuf ayay siraysteen oo qarsadeen oo waxay ka qariyeen inay baadi ahaan u heleen, bidaacatan badeecad ahaan isagoo ah inay gataan bay. Wallahu ilahina caliimu kii ku cilmi badan weye bimaa yacmaluun waxay camal falayaan. Washarow way iibsadeen qoladii markaa meesha kasoo heshay hu Yuusuf bay iibsadeen bithamani lacag bay ku iibsadeen baksin oo jaban oo naaqusa wey. Daraahima waxay ku iibsadeen, daraahima haddana ku celi, daraahima ka bedel, thamanta ka bedel, daraahima shilin bay ku iibsadeen macduudatin la tiriyo. Hadday ilma Yuusuf layadaan siday ku soconaysaa wey. Wakaanuu waxaad markaas moodaa wakaanuu fiihi min azaahidiina marka laleeyahay in ilma Yacquub hadalkooda u egyahay, sababta ku tahay walaalihiis in lagu xanuunka ay sameeyeen walaalkood cidla saa uga tageen sidaa ku ilaaween. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi Yuusuf min azaahidiina kuwa ka zaahidaho sidaa ku ilaa sidaa kaga taga wey oo saa kaga maarata ku kala tagaan wey. Zuhdigu waxaa la yihahdaa wixii aad nacdid saas kuwa ku dhacayo faraha uga qaaday. Saas maxaa yeelay maaragtay kaanuu fi thamani min azaahidiina laannahum lam yakun ma ay garanayn Nabiyullahi Maxamed, waxaa ka wada Nabiyullahi Yuusuf qiimihiisa iyo waxaas ma ay garanayn. Saa daraaddeed bay uga zaahideenoo waxa ay ka dhigan axada maaragtay qiimo saasa lahayn wey. Waayahay, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii ishtaraahu ishtaraa iibsaday hu Yuusuf iibsaday min Misra, Masr xaal uu ku sugnaa ninkaas reer Masar ahaa, liimra'ati xaaskiisii wuxuu ku yidhi akrimii karaamee mathwaahu makaanu nagaanshihiisa, wiilkaa meesha ku nooliyay noloshiisa iyo jiifkiisa iyo hagaaji cuntadiisa iyo casaa wuxuu mudan yahay xaqiiqa ku yahay an yanfacanaa inuu firaasadiisu ka gartay nin qiimale inuu yahay, an yanfacanaa inuu maaratay na anfaco mudan yahay, oo mase natakhidahu inaanu ka dhigano inuu wax noo taro markuu weynaado, aw natakhidahu inaan ka dhigano waladan ilma ka dhigano. Wakadalika sida aan u makaninay Yuusuf baan makanay ila Yuusufa, Yuusuf u makaninay fi lardi dhulkii Masar, walinucallimahu inaanu barro min ta'wiili alxaadiisi wararka cabiraadooda iyo sheekooyinka dadku ay warka keenaan waxa ma'aalkooda ku damaynayo. Wallahu ilahayna qaalibun kii adag weeye calaa amri amarkiisa ku awood badan weeye, walaakina akthar naas dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Walamaa balaqa markuu gaaray imtixaankaas, laba imtixaan baan hadda maraynaa. Midi waa godki walaali inay dilaan bay rabeen, dilkii waa ka daayeen, waxay ku rideen ceelkii. Hadda ceelka muddada ku jira Ilah baa garanaya, ceelkaasi waa tii lagu riday. Midda labaadna waxay ahayd hadda waa la kala gatay, reere Masar joogo addoon u yahay, waa riqi. Addoonnimada waxay tahana waa garanaysa. Hadda nebigii afarta nebi iska dhashay ee saddexda nebi kale iska sii dhashay, nebiga afraad noqonaya, hadda reeruu addoon u yahay, wiil reere u jooga addoona la kala gatay oo lacag la soo siistay. Taasna waa mixnadii labaad. Tii saddexaad baa hadda ku dhacaysa. Waraawadad waxaa ka doontay hu Yuusuf allatii haweenaydii baa ka doontay huwa isaguba fii beytiha gurigeeda ku noolaa can nafsi naftiisa faaxisho iyo zina ka doontay wey. Ya naftiisa inuu kaga zinaysto ayay ka doontay wey. Waqallaqad way soo xirxirtay alabwaaba albaabadii bay soo xirxirtay guriga albaabadiis bay soo xirtay. Qallaqat alabwaab, qallaqadna waxa weeye waxaa ku jira tadciif baa ku jira kelmadda, abwaabtuna jamc weeye. Gurigu inuu guri weyn ah albaabada badan lasoo xirayo baa laga qaadanaya. Waqallaqad way soo xirxirtay, way soo xidhay ma dhahaysid, way soo xirxirtay weeye. Hadalka waa karkar, waxaa ku jira mukarar weeye. Waqallaqad way soo xirxirtay alabwaaba albaabadii o dhan bay soo xirtay. Waqaalad waxay tihi hayta laka tacaal, kaalay bay tiri. Hayta laka lafdigan qofka markii loo yaray hayta laka yacni kaalay bay tiri. Waxaa loo isticmaalaa kow tacaal kaalay waa la yidhahdaa, haluma kaalay waa la yidhahdaa, asric soo degdeg waa la yidhahdaa, taqarab soo dhowow waa la yidhahdaa. Hayta laka bay ku tiri. Midda kale waa ismu ficil amar baa la yidhahdaa, ismu ficil amar xagga luqadda naxwaha ismu ficil amar baa la yidhahdaa. Hayta laka nin hadduu yahay saasa lagu oranaya, hadday naagta hayta laki baa la ohanaya, afkaa la hoos dhigaya. Hadday laba yihin hayta lakumaa baa la ohanaya, hadday rag badan yihin hayta lakum baa la ohanaya, hadday dumar badan yihin hayta lakunna baa la ohanaya. Kelmad marka saas oo socotaa saddex qiro weeye, saddex macnay leedahay baa saddex bay ku timaadaa. Hayta saa in la yidhaahdo iyo hiita in la yidhahdo hadal la hoos dhigo Iyo haytu oo ta'da la godo, saddexdaas ku timaada. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilaahay magangalkiisaba, magangeli, yani magangelyo Ilaahay buu yidhi. Macaad Allah, Ilahay wax laga magangalo wuu leeyahay. Macaad Allahi, magan Ilaahay buu yidhi, yani magangelyo Ilaahay, Ilahay haga magangeliyo wey arrintaa sheegtay. Inahu, ninkii ku qabay buu yidhi, rabbi aniga sayidkayga ahaa, axsana waa hagaajiyey, mathwaaya meeshaan ku noolahay, maqaamkayga iyo meesha aan maqaama jooga, meesha aan deganahay iyo meesha aan maaragtay keenay, ninkaas sayidkayga ahaa oo adigana ninkaaga ah wuu hagaajiyey. Arrin kale waxay tahay, inahu arrinku wuxuu yahay shaaniye, laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuun adaalimuuna, dadka dhaalimiinta oo khiyaana oo dadka guryahooda gala oo zina ku sameeya. Marka wuxuu ley ninkaa waa i hagaajiyey, reerkiisana lagama yaabo inaa xumaan la aado, wax suuragala maaha buu leey. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad oo la yidhahdo weliba nabiyullaahi ambiyada waa kusii fiican yahay. Inahu Ilaahay, inahu damiirka waxaa markaa loo celinayaa Ilaahay khaaliq ahaa. Ilaa wuxuu yidhi macaad Allah, Ilaahay baa la magansadaa, Ilahay baa laga magan galaa wey arrintaas, magangelyo Ilahay wey, magan Ilaahay wey. Inahu Ilaahay abuur khaaliqa ahaa, inahu alle rabbii rabbigay wey, rabbi rabbigay ahaa wey. Inahu alle rabbi rabbigay ahaa, axsana waa hagaajiyey, mathwaaya makaanu joogay. Ilaahay waatuu iga soo badbaadiyey godkii, waatuu dhibaato aan soo maray, meesha hadda aan joogaa meelaan ku wanaagsanahay weeye buu leeyay. Marka Ilaahay khaaliq ah buu markaa sheegaya, saasaana fiican baa la yidhahdaa, labada waa lagu fasiray. Inahu shaniya laa yuflixu liibaani mayaan addaalimuuna, kuwa dhaalimiinta oo dulmiga gala oo arrinta noocan oo kale ku kaca wey. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala maxaa dhici doona marka? Walaqad hamad way hamiday, bihi Yuusuf bay hamiday, islaantii way damacday wey. Af Soomaaliya hamigaani waa damac wey, damac nin baa ka galay oo waxay ku dadaashay ninkaa inuu faaxishada ku sameeyo. Walaqad hamad way hamiday, bihi Yuusuf bay hamiday, damacday wey, damac baa ka galay. Wahama wuuna hamiyey, bihaa iyada, lawlaa an ra'aa inuu arkay mooyaane, lawlaa an ra'aa inuu arkay mooyaane burhaana rabbihi, rabbiga xujadiisii iyo burhaantiisii iyo daliilkiisii inuu arkay mooyaane, isaguna waa hamiyey wey. Hamintaan marka ayay culimmadu akhbaar badan, israa'iiliyaad, balaayo baa laga buuxiyey kutubtii, waxaasoo dhan soo ururi. Laba siyoodoo yaryar oo kooban baa waxayna ambiyada waxa weeye kama suura galaan waxyaabaha dadka kale ka suura gala. Hamigan qoftaan ay hamiday hami macsiyo oo dhaba buu ahaa, laakiin hamiga Nebi Yuusuf waxaa laga daba keenay lowlaa an burhaana rabbihi. Waa sida waxay culimmadu kusoo mithaaliyaan, maaragtay, in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa hooyadii markii Fircoon iyo baddi ka saareen waxay ku sigatay alla waa wiilkayga hayga dil inay tiraahdo, tii oo kale weeye, laakiin qalbigeeda annagaa xirayo, tii bay la mid tahay baa la yidhahdaa. Ee hamigaani hami daariq ma wuxuu iska waxa qalbiga isaga soo dhacay ma ahayn, hami oo xumaan uu rabay ma uusan ahayn. Aayadda ka daba timi wey, lowlaa an rabadnaa bihi. Taas waa mid. Midda labaadna waxay yidhahdeen hamigaani wuxuu ahaa hami khaadira, qofka qalbigiisa isaga soo dhacaya. Waxay culimmadu ku mithaaliyaan adoo sooman oo qorax kuleyl jooga, haraad badan uu ku hayo, ayaa qofkii biyo iyobu arkaya. Biyaha naftu way naftu waa u baahan tahay, laakiin Ilaahay dartiisu qofkaanu soomayo lagama yaabo inuu afuro. Taasoo kale ka dhigan tahay wey hamiga noocani, taasoo kale ka dhigan tahay, waa khawaadirta qalbiga kusoo dhacaya. Laakiin xumaan Nebi Yuusuf ma hamin, awalna waa ku bilaabay macaad Allah inahu rabbi axsana mathwaaya inahu laa yuflixu dhaalim, intaasu hadal ba hormarshay. Marka dambena waaba ka cararaya, albaabka inuu ka baxu rabaaba. Taas wey. Wahama biha lowlaa an ra'aa inuu arkay mooyaane burhaana rabbihi, rabbigii burhaantiisa inuu arkay mooyaane. Oo burhaantaasna waxyaabaha badan oo ay sheegaan sheegi mayno. Kolley waxaa ugu horraysa nebinimadii Ilaahay siiyey, isagoo reer nebi, qoys nebi ah ka dhashay oo ku barbaaray wanaag ku barbaaray, oo zinada waxa ay tahay oo xumaana daliilkeeda garanaya, inay zinadu kabaa'ir tahay, dembi xun tahay iyo waddo xun ay tahay buu garanayaa. Burhaantu taas wey, inaad daliil haysatid oo waddo cad aad og tahay waxa inuusan wax xun u yahay, taasuu haystaa wey. Kadalika Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, kadalika sida aan uga sarfinay, kadalika burhaanta aanu maaragtay kaga sarfinay Nabiyullahi Yuusuf oo asaa u yeelay baan linasrifa sarfinaa canhu Yuusuf baan ka sarfinaa assuu'a xumaanta walfaxsha oo xumaanta oo dhan guud ahaan, walfaxshaa zinada wey. U fiirso Qur'aanka cibaaradiisa, ma aha Yuusuf in laga celiyo xumaantii. Xumaanta Yuusuf lagama celin, isagu uma soo socdo. Qofka xumaanta laga celin qof xumaanta usoo socda. Xumaantii Yuusuf soo aaday, naagta soo xumaan lama soo aadin, iyadii xumaantii iyo naagtii wixii baa la celinaya. Yuusuf meeshiisuu joogaa, isagu bandarif buu fadhiyaa, marba xumaan umaba socdaba. Linasrifa kadalika linasrifa inaan ka iilo ka celino canhu Yuusuf baan ka celinaynaa asua xumaantii soo doonatay baanu ka celinaynaa, iyo walfaxshaa zinadii wixii lala soo aaday baanu ka celinaynaa wey. Markii qof la yidhi xumaanta soo aadaba waa laga hor istaagayaa, xumaantu sooba aadi maysaba, maxaad moodaa isagii marka umaba soo socdo. Tanaa kutusaysa inuusan hamin. Inahu arrinku wuxuu yahay, inahu Yuusuf dhabi Ilahay baa dhahay, inahu Yuusuf Min cibaadina, addoomaynu ka mid ah, almukhlisiina, ikhlaaska aanu dooranay wey. Mukhlasiina haddii la yidhahdo, addoommadii aanu si gaara u dooranay wey, dooranay wey, addoomahaan dooranay buu ka mid yahay. Haddaad mukhlisiin akri laamta hoos dhigtidna, addoommadiina noo khaalis, cibaadada noo khaalisay, muwaxidiinta buu ka mid ahaa wey. Haddaba maxaa dhacay? Wastabaqat, wastabaqaa, way tartameen, albaaba, albaabkii bay u tartameen. Wastabaqaa, wastabaqaa, alifkaa ku taagan baa labadoodii faacilkii wey. Wastabaqaa, way tartameen, way dhaqtameen, albaaba, albaabkii bay u kala ordeen. Isagu wuxuu rabaa inuu albaabka xoog uga baxo, iska furo. Yana waxay rabtaa in albaabka uusan furin, ay ku qabsato ka sokay, ay guriga ku haysato, idabdarro ku sameeyo. Wastabaqaa, way is eryoodeen, albaaba, ilaa albaabka laga gaaray. Waqadad, way jeexday, qamiisu, qamiiskiisa, min duburin, dhabarkay ka jeexday wey. Ilaa way eryoonaysa, gadaal bay qabsatay, waa usoo dilaacay qamiiskii. Wa alfayaa, waxay heleen sayidahaa, ninkeedii. Sayidka marka waxaa laga wadaa zawjaha. Wa alfaa, waxay heleen, waxay la heleen, wajadaa, waxay heleen, sayidahaa, ninkeedii bay heleen, ladal baabi, ladaa bimacnaa cinda albaabi, waa daraf, ladal baabi ay cinda albaabi, albaabka agtiisa ka heleen ninkeedii. Ninkii baa wuxuu ku yihi labadii qof is eryoonaya baa albaabka kusoo gaaray wey. Qaalad, waxay tiri, haweenkan meelahay khatarta ku yihiin aan lagu gaarin meelahan oo kale ku daqiiqad bay waxay ku keenayaan mushkulo aan la ogeyn iyo arrin cusub. Hal mar bay kala bedeshay wey, hal mar bay hoondadii bedeshay. Waa qoftii ninkaan caawa si uga baxsan lahaa uu lahaa, hal mar bay arrintii bedeshay. Qaalad, waxay tihi, maa jazaau, abaalkiisu muxuu yahay, man araada, qof ka doonay, biahlika, xaaskaaga, su-an, xumaan, nin reerkaaga xumaan ka raadinaya abaalkiisu muxuu yahay? Ilaa an yusjana, in la xiro, xabsi la dhigo mooyaan, aw cadaabun aliimun, ama cadaab xanuun badan la mariyo. Saasay tiri wey. Marba way bedeshay wey. Nabi Yuusuf hadal kale ma dhihin awalla markii hore ma uu hadlin. Qaala, wuxuu yidhi, hiya, iyadaa, raawadatna, iga doontay, can nafsii, naftayda, iyadaa xumaan iga doonaysay buu yidhi. Intaasuu ku daayay. Ilahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha qof marka washahida, waxaa marakacay, shaahidu, mid marakacaya oo min ahliha, ehelkeedii ka mid ah. Shaahidkaana waxaa la carruur buu ahaa iyo qof weyn buu ahaayo caaqilaho, waxbuu kala xukumaya, anaa xukumaya, labada qamiis ma jeexanya, hadduu jeexanya dhinacu ka jeexanya, anaa kala sheegaya, labada waa la yidhahdaa. Waxaa moodaa qisada markaa fiirisay, shahida shaahidu min ahli, qisada sida u tilmaamayo inuusan ilmaba ahayn, uu yahay qof weyn oo kale. Maxaa yeele ilmaha isagaaba mucjisa, ilma yar inuu hadlo iyadaaba mucjisa wey. Wa shahida, waxaa marakacay, shaahidu, mid marakacaya, xakama, xaakimna waa la yidhahdaa, waxaa wax xukumay mid wax xukumaya oo min ahliha, reerkeedii ka mid ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qur-aanku sheegay cajaa'ibta ah, qofkan wax kala xukumaya ama markhaanti furaya iyada qaraabadeeda wey. Qofka qaraabadeedi hadduu ninka boqorka qaraabadiisa ahaan lahaa, dee naagta damba kama ogoleen qoftan dumarka ah, laakiin qofka qaraabadeeda sharafteedu ilaalinaya, qofkaasaa markhaanti kacay wey, min ahliha, reerkeedii ah, waa lagu kalsoonaan karaa markaa wey. Muxuu yidhi qofkaasi? Waa kan suuq ku markhaanti kacay ama wax ku kala xukumay. In kaana hadduu yahay, wuxuu yidhi, in kaana hadduu yahay qamiisu, qamiiskiisu, qamiisu Yuusufa, Yuusuf qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid la jeexay, min qubulin, xagga hore laga jeexay, xagga hore, fasadaqad, iyadaa run sheegtay, isagaa qabsanayay. Wa huwa, isaguna, min alkaadibiin, inta beenta sheegaysu ka mid yahay. Qofta isagaa qabsanaya, isagaa doondoonaya wey, iyadana waa iska celinaysa. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu, qamiiskiisuna, qudda, mid laga jeexay, wain kaana hadduu yahay qamiisuhu, Yuusuf qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid laga jeexay, min dubin, dhabarka, dabada dambe laga jeexay, fakadabad, been bay sheegtay. Wa huwa, isaga Yuusufna, min asaadiqiin, inta runta sheegaysu ka mid yahay wey, isagaa run sheegaya. Ninkii boqorka ahaa marka intaasaa ku dhacday. Qofkaan meeshu joogay baa lagu haya. Qaar waxay yidhahan boqorka isaga isla socday, iradda isla joogeen, waxyaaba badan baa la sheegaa, laakiin kolley qofkan waa qof warkii gaaray, isagaana kala saaray wey, isagaa kala saaray. Waa nasri Ilaahay u furaayo subxaana wa tacala nabillahi Yuusuf wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, huwa boqorkii, ninkii sayidka ahaa oo naagta ninkeedii, falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii zawjkeeda ahaa, ninka naagtaa qabay, qamiisahu, qamiisa Yuusufa, Yuusuf qamiiskiisii, qudda, in la jeexay, min duburin, dhabarka in laga jeexay, gadaal inuu ka jeexan yahay. Qaala, wuxuu yidhi, wuu gartay in iyadu idabdarrada waday. Qaala, wuxuu yidhi, innahu, arrinku wuxuu yahay, min kaydi kunna, dhagartiina haddaa haweentihiin buu yidhi. Innahu damiirka ku jira aayad dhan buu u taagan yahay. Innahu, warka aad sheegto ahayd, maa jazaau man araada biahlika su'an aw ilaa an yusana aw cadaabun aliimun, warka aad tiri buu yidhi, innahu, warkaad sheegaysay buu yidhi. Innahu damiirkaa keliya buu aayaduna kusoo gaabiyey. Luqada carabiga waxyaabaha kamid tahay cajaa'ibteeda kamid tahay, hal damiir baa wuxuu ka intaasoo hadal loo soo qaadanaya. Innahu, warkaad sheegayso ahayd, nin baa guriga maaragtay darre ila doonayay, arrinta aad ku hadashay, min kaydi kuna, dhagartiina ka mid tahay haddaa haweentihin buu yidhi. Ina kayda kuna, dhagartiinu, cadiimun, waa weyn tahay buu saasuu ku yidhi, dhagartiinu waa weyn tahay wey. Meesha la yidhaha shaydaanka iyo dumarka markay hawlahan oo kale noqoto, dumarkaa khatar. Maxaa yeelay shaydaanka, ina kayda shaydaani kaana daciifan baa layidhi, haweenkana ina kayda kuna cadiim baa layidhi. Qur-aanka labadaas u kala isticmaalo, fiirsa. Falam ha maxaa dhacay marka? Yuusufu odagii marka muxuu wax ku xalinayaa? Bal u fiirso meesha suu wax ku xaliya. Dadka madaxda ahi xagga sharafta iyo maba fiirshaanba, guryaha barwaaqaysta iyo dadka reeraha ladan iyo xoogaa in ceeba suuqa u gashay ilaaliyaan bes. Laakiin isagii wiilkiina hadal buu ku yidhi, islaantiina hadal buu ku yidhi, meeshii arrinta kama buu qaadin. Yuusufu, Yuusufow, yaa Yuusufu, halakan waa munaade xarfunidihii ka maqan yahay. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeeso, can haadaa, warkaan buu yidhi. Mar dambe yaa lagaa maqal sheekadaas, aamus, waxa qari warkaa, qari ogto, qari wey.
Wastakfir, iyadiibu kula jeensaday. Wastakfiri, dambi dhaaf weydiiso, lidambiki, dembigaaga istikfaarka weydiiso buy iyadiibu ku yidhi. In kunti innaka adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iina, inta gafsanayd baad, gafka adaa sameeyey buu yidhi. Saasuu ku yidhi, dambi dhaaf weydiiso yidhi. Yuusuf, Yuusuf, acrid ka jeeso, can haadaa, warkaan qari buy, arrintan qari buy, iyagaa warkaan suuqa gelin buy. Wastakfirii, adiguna istikfaar weydiiso ku yidhi, lidambiki, dembigaaga istikfaarka weydiiso, innaka adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iin, inta gaftay baad, adaa gafsanaaba ku yidhi. Saasuu marka ku yidhi. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waraawadad waxaa ka doontay hu Yuusuf allati haweeneydii huwa isagoo fii beytiha gurigeeda ku jiray can nafsi bay ka doontay. Waqlaqat alabwaaba, albaabadii bay soo xirxirtay. Waqaalad waxay tihi hayta tacaal, ay haluma kaalay, hayta laka kaalay bay tihi. Arrinta xumaanta bay ugu yeeraysaa. Qaala wuxuu yidhi macaad Allah, ilaahay magangalkiisa wey, ilaahay baan ka magangalay wey arrintaas. Inahu rabbigay, inahu alle rabbi, rabbigay ahaa, axsana waa hagaajiyey mathwaaya. Ama inahu ninka aniga ku qabaa rabbi aniga sayidkayga ahaa oo aan addoonka u ahay, axsana mathwaaya, makaanu nagaasi meeshaan ku noolahay waa uu hagaajiyey oo si fiican buu iisoo dhaweeyey wey. Inahu arrinku wuxuu laa yuflixu daalimuuna, daalimiinta dadka guryahooda gasha daalimiintu ma liibaanaan wey, qofka saan oo kala sameeyey. Walaqad hamad way hamiday bihi Yuusuf bay ku hamiday oo damacday inuu xumaan uu ku sameeyo. Wahama biha, isna waa hamiyey hamin oo aan teedoo kale ahayn. Lowlaa an rabadna inaan lowlaa an ra'aa inuu arkay burhaana rabbi, rabbigii maaragtay burhaantiisii, xujadiisii, daliilkiisii uu arkay mooyaane. Kadalika sidaan uga leexinay Yuusuf xumaanta oo aan burhaanta u tusinay baan linasrifa uga leexinaa canhu Yuusuf assu'a, xumaantii baan ka celinaa wey, iyo walfaxshaa, isagii la celin maayo, xumaantii baa la celinaya. Inahu Yuusuf min cibaadina baa ka mid almukhlasiin aan dooranay oo khaalis noo ahaa. Wastabaqaa way tartameen, way iscayrsadeen albaaba, albaabka xaggiisa isu eryoodeen wey. Waqadad way jeexday islaantii qamiisow, qamiiskii Yuusuf bay jeexday min dubrin dhabarka. Taasaa u noqon doonta faraj bay u noqon doontaa Nabi Yuusuf qamiiska ay jeexday. Wa alfayaa waxay la kulmeen, wajadaa waxay ka heleen sayidaha zawjkeedii la dalbaabay albaabka agtiisa. Qaalad waxay tihi markay arrinta aragtay inuu ninkeedii arkay inay is haystaan, qaalad waxay tihi maa jazaau, abaalkiisu muxuu yahay, man araada biahlika, ninkii reerkaaga ka ahlka waxay ka wadaa zawjka, man araada biahlika, reerkaaga ninka ka doonay su'an xumaan, ilaa an yusjan aw cadaabun aliim, in la xiro ama cadaab xanuun badan mariyo mooyaane. Ilaa culimada ay ka badbadiyeen oo yidhahdeen hal la khaarajiyo waxay u dhihi weyday cadaabkan aliimka in la garaaco iyo waxaas weeye. Jeclaana u qabtay waxay waa kaleba in wax kaaga suura galaan saasoo kale inuu noolaaday rabtaa bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi hiya iyadaa raawadatni iga doontay can nafsi, nafteeda iga doontay wey. Wa shahida waxaa markhaanti kacay shaahidu mid markhaanti kacay, waxaa kama xaakimin mid xaakima xukmana waa la yidhahdaa, min ahliha qoyskeeda ka mid a oo iyada xaggeeda ka socda. Waa marka warkiisa waa lagu kalsoonaanaya. In kaana hadduu yahay bir qamiisu, qamiiskiisu quda mid la jeexay min qubulin xagga hore laga jeexay, fasadaqat hiya iyadaa run sheegtay, wahuwa Yuusuf min alkaadibiin, inta beenta sheegaysa Yuusuf ka mid yahay. Wain kaana hadduu ahaaday qamiisu Yuusuf, qamiiskiisu quda mid la jeexay min duburin xagga dambe, fakadabad iyadaa been sheegtay hiya, wahuwa isaguna Yuusufna min asaadiqiin inta run sheegaysu ka mid yahay. Falamaa ra'aa markuu arkay ninkii boqorka ahaa oo naagtan qabay qamiisu, qamiiska Yuusuf quda in la jeexay min duburin dhabarka, qaala wuxuu yidhi inahu haween yahay buu hadalkaa ku hadlaysay, inahu warkaad sheegtay buu yidhi oo ahaa man araada biahlika su'an, hadalkii ahaa min kaydi kuna dhagartiinu ka mid yahay, adaa hadalkaa keenay oo isku badbaadinayay. Ina kayda shay, ina kayda kuna hadalkii dhagartiinu cadiimu waa weyn tahay haddaa haween tihiin wey. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow acrid ka jeeso can haadaa warkaan qari buu yidhi. Wastakfiri dambi dhaafna weydiiso, yadii buu la hadlaya. Wastakfiri dambi dhaaf weydiiso lidambiki inaka adigu kuntii waxaad ahaatay min alkhaadiina, inta gafsan baad ka mid gaftay baad ka mid tahay. Wallahu aclam.